Markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa. Markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed wala ali Maxamed saxbi wasallam. Waxaan kusoo jirnay Bara Dalkaada barnaamijkii ahaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa khayraadka Soomaaliya, gaar ahaan khayraadka xoolaha. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamanka ugu xoolaha badan dunida, waxaana laga helaa xoolo aad u badan sida geela, lo'da iyo ariga. Dunida geela ku nool waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan oo geel ah. Soomaalida waxay gacanta ku haysaa 7 milyan iyo bar oo geel ah. Geelaas 15-ka milyan ah kala bar Soomaalida ayaa iskale, qowmiyadda Soomaalida iskale. Soomaalida waxay kaloo gacanta ku haysaa 5 milyan oo lo ah, 27 milyan oo ari ah oo isugu jira 13 milyan ida ah iyo 14 milyan oo riyo ah. Dadka Soomaalida xoolodhaqatada tiradoodu waxaa lagu qiyaasaa 40% ilaa 60% inay yihiin wadarta guud ee dadka. Wax soo saarka gudaha marka laga hadlayo Soomaalida, wax soo saarka gudaha marka laga hadlayo, 65% wax soo saarkeena gudaha waa xoolaha weeye. Dhoofinta xoolaha nool waxay ka dhigan tahay 60% waxyaabaha Soomaaliya ay dibadda u dhoofiso ay ka hesho lacagta adag. Dadka xoolo dhaqatada noloshooda waxay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha. Waxay magaalooyinka u iib keenaan caanaha iyo hilibka iyo haragga iyo xoolaha nool. Waxaa jira dhibaatooyin haysta dadka xoolo dhaqatada ah. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada oo sababay abaaro joogto ah, oo saddexdii sano ma afartii sanaba abaar inay dhacdo, xoolaha ay baaba'aan, taasoona dhib xoog ah ku ah dhaqaalaheenna. Labo, maamul xumo ka dhex jirta bulshada, bulshadii oo dhirta jaraysa, xaalufintii dhirta oo aad u sarraysa, dhulkii daaqa oo xoolaha layska oodanayo, iyadaysan jirin zeerooyin xoolaha ay daaqaan xilliga jiilaalka ah. Waxaa kaloo jirta dadkii xoolodhaqatada ahaa oo magaalada u soo guuray kana soo guuray miyigii, joojina xoolodhaqashadii. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waddamanka ugu tirada dheer waa marka loo eego dadka magaalada u guuraya, urbanization waxa loo yaqaano, ama magaalada dadka miyida ka guuraya magaalooyinka u guurayo. Taasna waxay dhibaato ku tahay xoolo dhaqashadii, waayo dadku miyigu ma haystaan siyaasad dhiirigelinaysa xoolaha. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dhoofkii xoolaha, iyadoo ugu cantahay cudurkii COVID-19-ka iyo suuqxumo haysata xoolaha Soomaaliyeed. La soco qaybta labaad.